Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa sheegay in safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ee dhowaan yimi magaalada Hargeysa ay xisbiyada Kulmiye iyo UCID siiyeen war been oo ku saabsan xal laga gaadhay tabashooyinkii saami qaybsiga kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan qabsoomida doorashada, islamarkaana dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Awdal ay ogolaadeen in doorashooyinkan lagu galo sidii hore. Guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu sheegay inaanay jirin meel la iskugu yimi oo lagaga wada hadlay arrimaha saami qaybsiga kuraasta ee golaha wakiilada, waxaanu labada xisbiya uga digay inay iskugu makhraati furaan been uu tilmaamay inay sababi karto iska horimaad dhinaca bulshada.
Waa waxyaabaha dadka iska hor keena. Bal ninka taa maqla maanta in laga been abuurtay ee la yidhi reer Awdal baa ogolaaday, reer Hargeysaa ogolaaday, reer Laascaanood baa ogolaaday, reer Ceergaa baa ogolaaday, oo madaxweynuhu mandate ka haysta inuu doorashada sidii hore ku galo, warkaasi dadkaa markuu hore maxaa umalanaysaa? Soo doorashadii ba inaga saroobi mayso. Annagu waxaan leenahay war dadkan xaqiiqaha lagu dhaqo oo beenta laga daayo. Waxba kama qabno dee markhaati beenaha looga isu dhihi jiro, dee waynu aragnay dad markhaatiga isu furo been isugu dhaartaa. Hadday labada xisbi been isugu dhaarteen, waar idinka gaar idinku ahaatee runta ku dhaqa dadka oo ummadda runta u sheega.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Wadani oo Isniinta 20-ka Mey warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Hargeysa ayaa sidoo kalena maruu ka hadlayey hadalkii madaxweynaha Somaliland ee munaasabadii xuska 18-ka Mey, waxa uu sheegay inaanay jirin meel ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay kaga tanaasuleen qaar ka mid a qodobadii ay isku maandhaafsanaayeen xisbiyadu, sidoo kalena laga diiday soo jeedimo badan oo xisbigooda Wadani uu soo gudbiyey. Guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland uu joojiyey guddiyo ay xisbiyadu iska soo xuleen oo kulamo bilo ah ka yeelan lahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaanu sheegay inaanay shuruucda iyo dastuurka dalka garanayn meel ay kaga jirto in komishan jooga lagu dul magacaabo komishan kale. Mudane Cabdiqaadir Jirde ayaa tilmaamay in qorshayaasha iyo tallaabooyinka ay qaadeen xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay sababi karto rabshado ka dhaca dalka iyo in taageerayaasha Wadani ay diidaan in goobaha ay ku sugan yihiin la geeyo sanaaduuqda diiwaangelinta iyo in guddida doorashooyinku ay ka howlgalaan goobahaasi. Waxaanu intaasi ku daray inaanay marnaba suurtagal ahayn in dalka doorasha ka dhacdo isagoo aanu ka qaybgelin xisbiga Wadani.
Nimankaa waaweyniinta fadhiisteen bay soo saareen qoraal, waa aragteen, meel buu ku jiraa, laba xisbi baa doorashada geli kara. Taa macnaheeda waa garanaysaa waxay tahay, waa xasarad iyo buuq iyo taageerayaashiga xisbiga Wadani oo ogolaan waaya in polling stationada halkay joogaan laga furo, oo ogolaan waaya in guddiga doorashadu halkaa tagto ka shaqayso. Taasina maxay keenaysaa? Dibudhac weyn oo Somaliland halkii aynu ka nimi nagu celisa. Waa wax laga argagaxo, caqliga saliimka ah waxaa kuma fakiro. Waar taageerayaashii Wadani ee dalka intaa joogay ee 40%, 42% ka helay, ma dabayshaa qaadaysa dee? Miyaydaan kuba xisaabtamin ninaad xisbigiisii leedahay doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa? Mise xasaradabaad doonaysaa oo adigaa uga sii horreynayo in mid dalkan xasarad ka dhacdo adigaa sii horkacaya?
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu sidoo kale daadifeeyey safar ay mas-uuliyiin matalaya xisbiyada UCID iyo Kulmiye ugu baxeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanuu tilmaamay in ujeeddada socdaalkoodu ay tahay sidii u soo dacweyn lahaayeen xisbigooda Wadani. Waxaanuu guddoomiyuhu ugu baaqay labada xisbi inay dib ugu soo laabtaan wuxuu ugu yeedhay xayndaabkii wada lahaanshiyaha Somaliland. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.